Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhaawac loo geystay qaar ka mid ah ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Qaar ka mid a ciyaartoyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dhaawacyo culus loo geystay kadib kulankii laga badiyey oo ay la yeesheen ciyaartoyda gobolka Banaadir. Ilaa iyo 8 ciyaaryahan oo ka tirsan xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhaawacyo culus loo geystay kadib markii gaari bas oo ay saarnaayeen lagu weeraray dhagaxaan iyo dhalooyin, waxaana weerarkaasi geystay taageerayaasha gobolka Banaadir. Waxaa falkani ka hadlay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa uu falkaasi ku tilmaamay inuu aada ugu xun yahay lana aqbalaynin. Waxaana Alla ugu baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waxyeeladu soo gaartay, ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.